Sheekada gabadhan aa idii wado kadib markaa dhegeysatii awaali tahay, mar dambe uma ogolaan doontid ilmahaaga inuu xataa nus saac iska dhaafay 10 daqiiqa xataa xilli habeen ah uu dhaho asxaabteeda aadaa kama yeeli doontid. Hadda waa nus saac iskaba dhaaf inuu kaasoo dhaxo, inuu kaasoo dhaxana umaba ogolaan doontid sheekadan kadib. Marka hore janaabta subscribe noo saar, gambaleelka furo, saaxiibada kamid noqo. Mideeda kale, baryahan like-ta waad yareyseen, I don't know why. Gabadhan yarta waa 11 jir, okay. Gabadhan waxay aaday family ka kooban wiil iyo gabarh iyo aabood iyo hooyadood, darisna ahaayeen, isla markaasna ay isku iskuul ahaayeen ilmaha. Way dhacdaa mararka qaarkood xataa iskuulaadka way sameeyaan in la dhaho maanta waxaa la sameynayaa Lesenacht. Lesenacht anu qaar aniga ma aqaan Ingiriiska igu soo qor waxaa dhahdaan, yacni ilmaha isku imaado, kolba heblaayo gurigaa seexanayna, caawa hebel gurigiisaan seexanaynaa. Ilmaha hadda iskuulka galaaska oo yacni wada seexdo, habeenkaas film wada daawado, yacni ala dhahaa Lesenacht, okay. English aan ma garanayo. Iskuulaadka xataa galaasyada waa loo sameeyaa oo waa loo wadaa. Oo aniga ilmahayga marna waa u diidi jiray. Hal maraan fasaxa maynaa randadeeda haddaa qaldaneen baa hal mar ma qaran Maxamed Radami ama xasuusta waxaa xal ku cashay xataa ma xasuusta. Anyway, inta badan waa u diidi jiray, laakiin markay macalimada wadeyso, macalimada waxay ku dhahaysaa anaa mas-uulka ah iskuulka dhexdiisa, laakiin guri islaameed uma ogolaanin weligay, weligay ana ilmahayga uma ogolaan inay guri islaameed ay soo dhaxaan. Laakiin iskuulka dhexdiisa laga sameeyaa, ardayda dhan macalimiinta mas-uulka ah inay habeenkaas filim wada daawadaan, ilmaha ay halkaas ay wada seexdaan. Markaas waxaa umeynaa mar miya Maxamed Iran qofka maqaan qofaan u ogolaaday. Anyway, waryaa idinku daalinin. Waxaa dhacday xiliyadaas ilmaha way sameeyaan, waxay ku dhahayaan caawa kale waxaa sameynaa Lesenacht sameynayna, kulanaa sameynayna. Sheekadan kadib ilmahaada uma fasixi doontid. Gabadhan cidda dariska ah isku iskuul ay ahaayeen, ilmahoodana wiil iyo gabar ka koobnaayeen, bay habeenkii aaday inay soo wada seexdaan, waqti soo wada qaataan, casharada kasoo wada shaqeeyaan. Waa iska fahmi kartaa. Gabadha waxaa la dhahay, I don't know, hooyada iyo gabarta meeshay jireen, I don't know, ma garanayo. Ma odaygaa meel u diray maadaama arrinta macsanaa, ma meeluu kusoo xiray, ma darooguu siiyey, I don't know, ma garanayo. Laakiin gabadhan yarta ah intuu afduubtay oo xoogeeyaa la dhahay keela. Maxaa u taqaanin? Guri kasta Soomaaliya qol hoose soo guri kasta ma lahan, soo guryaha ma lahan. Keelaha buu geystaa la dhahay. Markaasaa cunug yar oo asagu dhal wiilka ba waxaa la dhahay wuxuu istaajiyaa la guriga albaabkiisa kore si dadka uu ilaaliyo. Okay, dariska way maqlayeen gabadhaas marka la silcinayo, la rafaadinayo, la kufsanayo, la dhibaataynayo, way maqlayeen. Maca daalika boolis ma aysan wacin. Okay, mar alla markay guriga soo fiiriyaan, guriga cunug yaraa hortaagan ay fiiriyaan, qeylaa ka baxayso, qeylaa ka baxayso, cabaada ka baxay. Gabadha waxaa la waxay u qeylinay, "Maxaa kaagal hooyoy, hooyoy?" Inaysaa baa la xooga u qeylaysaa leh, ma fahanteen? Saasay tahay iskumeeda in hamar xataa ay booliiska ay wacaan ama ay shakiyaan. Sababta waxay u shakin waayeen cunuga ninka laadir oo ahaay cunuga buu xor istaajiyey albaabka hortiisa. Gabadhan hooyadeed waxaa la dhahay ciddan waa cid taajiriin ah, yani cid ay xumaan iyo waxaas ay ka fil, weliba ninka nin magac laho taajir ayaa lahay, nin xumaan iyo waxaas ay ka filanaysay ma ahan. Okay, that's why yani kamaysa shakinin inay gabadheeda camalkaas ay seexato ama ilmaha saaxiibadeed ay waqti la qaadato. Anyway, waxaa la ninka gabadhi meel uusan ka kufsanin, wax uusan ku sameynin ma jirto, meel walbo buu ka isticmaalan laha. Ugu dambeyn muxuu sameeyey? Qoortuu ka jibiye, qoorta intuu ka jibiye uu ayadana isku jajabiye, uu dilay. I don't know, baxa ku xiray miya ama bootuure. Ugu dambeyn aad ugu dilay. Meydkii asagii wiilkiisa wada qaryaa leh. Markuu waagay baryo subaxi oo cunugiisaa sheegay. Markuu Ilaahay ku fashilayo wax maqarsoomaya moogta, cid ku qarin karta male moogta. Markuu Ilahay inuu ku fashila uu rabo, isla wiilkii meydkii la qariyay, wiilkii wax kasta la ogaa, wiilkii arrinta la socday, isla wiilkiisaa sheegay. Sidaas daraadeed ilmaha qurbaha 99% wax ay ka jecel yihiin inay sameeyaan Lesenacht-iga ma jirto. Wax ay ka jecel yihiin malahan. Subxaan Allah, I don't know. Yacni inay isku imaadaan, ay hal meel wada imaadaan, ay yani Lesenacht-gaas ay sameeyaan, ilmaha qurbaha ku dhashay ku kor oo dhan way jecel yihiin. Fa waxaan leeyahay Soomaalida qurbaha ku nooley, xataa iska dhaaf inay sleep sameeyaan ciyaalkaaga, xataa ciyaalkaaga saaxiib dhanaa laga ilaaliyaa. Magaca saaxiib maaragtay, xataa ilmahaaga waa la nacsiiyaa.
Ma idin lehi yani ilmihiin keligiin ha socdo, laakiin at the same time waxaa jiro oo gabdho fara badan oo arrin ila share gareey, waxyaaba badan ila share gareey, ani ahaan ay khibrad ii noqotay inuu saaxiibka ilmaha xataa uu dhibaato u keeni karo. Saaxiibka cunuga, yani ilmaha qurbaha waa ilmo daacad eh, saaxiibka waxooga u jecel yihiin. Xataa ilmahaga way kaaga soo horjeesan karaan saaxiibka dartiis, sidii ku dhacday Heblaaya Buraanbur, Faadan Buraanbur, sidii ku dhacday waa xasuusteen. Gabadhan ay tiri gurigiin aad oo keliya saaxiibta gurigooda aado, way kula dagaasha hooyadeed, ay kula cilowday, ee booliiska ugu wacday, waa ogtiin. That's why xataa saaxiibka inta badan ilmahaga waa laga ilaaliya inay isku imaadaan, marna guriga saaxiibkeeda saaxiibteeda aado, marna ayada loo imaado. Inta badan ani ahaan ma qabo. Okay, ra'yigaada waa xor, laakiin aniga keygaa ka hadlaa. Saaxiibada qaarkood ilmaha iga xumaan u horseedo, ilma iga haddii bilood noqdo bilood baro. Imisaa hooyo yani saaxiib xaggiisa dhib oga imaatay, imisaa ilmo yar saaxiib dhibaateeyey, imisaa ilmo yar saaxiib shirqoole, imisaa ilmo yar saaxiib balwad bare, imisaa qurbaha saaxiib xaggiisa wax badan ka dhaca, wax badan oo badan oo badan. Aniga inta badan gabdho badan ila soo xiriiro, waxbay ila share gareynayaan, waxbay ila wadaagayaan, waxbaa kala talina ama waxbay yani weydiinayaan. Waxaasoo dhan waxaa ka fahmi jiray yani khibrad ilmiyagoo yaryar. Okay, so saaxiibka waxyaaba far badan oo keeni karaa, laakiin cunugaaga inuu kaasoo dhaxo waa inaad bartaa markaad korinaysid, maskaxdiisa ay ku save garaysmataa inay mamnuuc tahay totally. Dhan kasta oga keen, qaab kasta u fahansiiy inuu cunugan intuu baxo guri islaameed uu soo dhaxo. Iska dhaaf inuu soo dhaxo, xataa inuu guri islaameed uu si caadi u aado, xataa cunugaaga waa inaad u urisaa dantiisa ku jirto. Sababta haddaad u urino caadi aad uga dhigto inuu guri islaameed aado, maalinta uu aado habeenkeed igu daro ku dhahaa. Haddaad u ogolaatay xaqiiq inuu maalin cad guriga saaxiibkay aada, guriga saaxiibtay aada, ayadoo yar hadday bilowdo, aad u ogolaatay inaad u dirto, biri waxay ku leedahay marka habeenkan markay ku leedahay guriga saaxiibtay soo dhaxa, haddaa maalinta u ogolaato habeenka automatic u imaanaysa. Soo sheekadan dhan waxaa kula wadaagayaa ilmaha qurbaha maadaamay aad iyo aad u jecel yihiin inay sameeyaan isliiban, ilmaha ay sameeyaan lees naqti ay u jecel yihiin, way kuula imaan doonaan yoomil ayaam. Gabdhahaaga ama ilmahaaga, wiili gabar wuxuu doonaha aado, waa inaad u diidaa, aad tiradaa maya. Ilaahow isbuuc dhan iyo cunto cun hadduu doono gurigiisa joogo. Ilaahow u xanaaqsanaado 2 bil, 5 bil hadduu doono ku xanaaqsanaado, waxba kaama gelin. Cunugaaga adaa mas-uulka ilaa 18 sana uu ka gaarayo. Waxa adiga raalli keena ma samayn karo. Waa u diidi kartaa, u diid. Marka yarka oo yar uu yaryahay oo maskaxdiisa aad wax ku shubi kartidne, maskaxdiisa waxay ku shubaysaa inay mamnuuc tahay, qalad tahay, xun tahay, intaasoo halis ay ka imaan karto markaa guri islaameed aad seexato ama aad aado. Marka horeba u uri. So waxaa idin leeyahay, ilmaha ha u ogolaan ama sleep over u ahaada English dooshan waxaa lagu dhahaa leesa naqti Soomaali. Cunugada inuu kaasoo dhaxo wuxuu doona ha ahaadee, ilmahaaga ha u ogolaanin totally in uu kaasoo dhaxo meel adiga aad ogeen ama saaxiib iyo dhoqdhoq iyo guri islaameed iskala inuu kaasoo dhaxo. Totally ilmahaaga ha u ogolaanin. Muhiimada video kugu duwa waxay tahay cunugaaga yuusan kaasoo dhexin. Warka macdo like, subscribe, bye.